الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkan waa Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa oo macsilehna siiyo. اللهم آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أيام خير ku jirnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba muraad leh muraadkiisa ha u sahlo. Inta ubad rabto, dad badan, gabdho badan waxay soo dhahayaan intaasaa lay qabaa, Ilaahay subxaana wa tacaala weli wax ima siinin. Ilaahay subxaana wa tacaala faraj kheyr qaba ha idin furo. Ilaahay subxaana wa tacaala ubad baari ha idinku arsaaqo, dhuriya saalixa Rabbi subxaana wa tacaala ha idin siiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Alihim, maamadan qisadeeda soo jeedisay yani waa qiso cajiib ah. Waxaan rajaynaa insha Allah qisadaa markaa soo jeediyo dad badan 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 biidni illaahi waaxid alaxad in ay ila soo wadaagi doonaan qisadooda iyo waxay kala kulmeen dikrigan iyo Ilaahay subxaana watacaala siduu amuurahooda ugu saqiray, siduu Ilaahay subxaana watacaala ugu shaafiyey xanuunka, siduu Ilaahay subxaana watacaala xanuunka dul taagan oo mar walba haayo Ilaahay subxaana watacaala ugu dulqaaday biidni illaahi waaxid alaxad. Maamadan waxay leedahay, waxaan leeyahay saddex caruura, hal gabar iyo laba wiil. Waxay dhahday, waxay sidaas ahaataba gabar way iga xanuunsantahay dhahday. Waa dareemi kartiin qof hal gabar haysato haddana hashi gabar ka xanuunsanay dhahday. Gabadhii meel walba way ku dhacdaa, yani qof dhaca waay, way dhacdaa, xanuun oo dhicitaan ah ay qabtaa. Isbitaal waa geeyey, ruqyo sharci waa ku aqriyey, shuyuuq waa geeyey, qur-aan waa la saaray, wax walbo oo maanta qof bili aadan loola tacaalo lagu samayn karo waan ku sameeyey dhahday. Maca daalika way qabtaa. Haddana waxaan isleeyahay dhahday, waxaa niyadeedu ku dhistaa wato Ilaahay subxaana watacaala kugu imtixaan maalin uun ka dulqaado. Ilaahay subxaana watacaala imtixaankiisu waa badan yihiin, tanna waxay ka mid tahay imtixaanka Rabbi subxaana watacaala. Almuhim, waxay dhahday, Allahuma mustacaan, intii aa isku qanciya. Haddana maca daalik gabadheedu waxay dhahday waa da'deedu waa da meel ma ahan da oo maanta meel laga celcelinayo ma ahanay dhahday. Alxamdulilah, waa gabar roon oo da'deeda 20 ka dhaaftay, quruxna Ilaahay subxaana watacaala siiyey. Haddana weligeeda meel kaligeeda maysan aadinay dhahday. Waa ola baqa amay ku dhacdaayaan isleeyahay, wadada amay ku dhacdaa. Waa iska dareemi kartiinay dhahday, adduunka hadda ma fiicno, sidii hore ma ahan, waa iska dhib badan yahay. Hadday wado ku dhacda yaa ka qaaday? Marka ma awoodaya dhahday kaligeeda inaan meel u diro, way igu adag tahay inaan kaligeeda meel u diro. Aroos hadday noqoto, xaflad hadday noqoto, jaamacad hadday noqoto, wax walba hadday noqoto, kaligeeda inaan meel aan ku aamino aad bay igu aamintahay, igu adag tahay dhahday. Qalbi hooyo ayaan leeyahay, hooyo ayaan ahay. Almuhim, waxay dhahda, waxay sidaas ahaatabo Ilaahay subxaana watacaala waxbuu qofka bini aadamka kusoo ridaaya dhahday. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu soo riday dhahday kelmadan in aan gabadheeda daawa ugu dhigi karo. Almuhim, waxay dhahday sidiyaa bilaaw kelmadii waxaan ku daray dhahday toddoba faataxadood. Markaan soo kaco, markaan soo jeedo, gabadheeda waa ku aqriyaa, faataxa koob ugu aqriyaa, dharkeeda markaan soo qaadayo waa ku aqriyaaya dhahday. Allahuma mustacaan, ayada markaa wax u dirsanayo intaasaa ku bilaabaya dhahday. Allahuma mustacaan, markay wax samaynayso waa u sheegay dhahday, ayadana sas samey so waa dhahay. Waxay dhahday marka kooba soo qaadaa dikrigii iyo maxay dhahdaa asi waxaa ku daraya dhahday toddoba faatax, kalimadii toddoba faataxaa ku daraya dhahday. Gabadheedu waa cabsiiyaa, korkaa u marmariyaa dhahday. Markaan saas bilaabay dhahday, subxaan Allah, waxaa dhacday dhahday, horta mucjisada ugu horeysa waxaa dhacday dhahday, gabadhayda 3 bilood hadda dhalata dhamaata 3 bilood maysan dhicinay dhahday. 3 bilood guriga anagoo isla joogna maysan dhicinay dhahday. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahadaas u sugnaatay dhahday. Wiilka yaray dhahday wuxuu igu noqday dhahday musiibo noqday, musiibo musiibo. Hadda wuxuu ku noqday dhahday carabkiisa aad u xunay dhahday, hadallada afkiisa kasoo baxaayo maanta anigoo hooyadiisa inaan ka sheekeeyo aad bay iigu adag tahay dhahday. Hadalo xun, waa af xun yahay dhahday. Runtii heer waxaan gaaray dhahday, waa dareemi kartiin hooya ahay, aan inkaaro, aan dhaho dhuuntii ay kaaga soo baxda hadalkan, Ilaahay subxaana watacaala imtixaan ha ku tuso, hadalkan xun aan kaaga hartid. Subxaan Allah, waxaa u malaysaa ay dhahday maalintaas in samada ay furneeda dhahday, ducadii dhab la qaaday dhahday. Dhuuntaasaa xanuun meeluu ka imaada aan la aqoonin kaga dhacay dhahday. Isbitaalba isbitaal, haddana hooya ahay, ma awoodo cunugii inaan fiirsado, xataa biyaha ma cabi karay dhahday, way ku adag tahay. Isbitaalba isbitaal, isbitaalba isbitaal, dhakhtarba dhakhtar, haddana wax ma qabaa la leeyahay, wax maanta laga soo helaya Ilaahay abuurta ma jirto. Waxay sidaas ahaata bay dhahday. Haddana waxaan isdhahay maa samaysid cunugaagana ku samaysid. Sidii aa sameeyay dhahday, kalimadii toddoba faatax biyaa ugu aqrinaa, waa siinaa, korkaa u marinaa sidii.
Wallaahi waxay dhahday cunugii alxamdulilah kii keliya ma ahanay dhahday oo salaada ku dhib badnaayo oo aad ku dhib badnaayo oo nacayn jira kii ma ahan. Cunugiioo toobad keenay dhahday, subxaan Allah, salaadiisa aan salaad ku darin oo hadal wanaagsan oo markuu soo kaco hooyo maxaan kuu qabtaa ile, markuu seexanayo hooyo maxaan kuu qabtaa ile, oo qof kale isku bedelay dhahday, subxaan Allah. Maxay dhahdaa aan arkay dhahday, yaa Allah. Markaasaa waxaan dhahay waa cajiib, subxaan Allah. Haddana waxay dhahday wiilkayga weyn wuxuu qabaa dhahday, da'diisa waa 35 jir, 34 jir meelahaas. Alxamdulilah shaqo fiican wuu haystaa dhahday, laakiin wuxuu qabaa dhahday naag xaalkeeda Ilaahay ogyahay dhahday, lacagta meel ma u dhigmaysay dhahday, dagaaloo ku jiraa dhahday, dagaal kama dhammaado, maalin walba dagaalkiisaa isoo gaaro, maalin walba buuqiisaa isoo gaaro, maalin walba qayladiisaa isoo gaarto. Marka kale waa la fariista, hooya ahay, hooyo miyaha sidaas sameey, sidaas iyo sidaas sameey, watuu Ilaahay subxaana watacaala kugu aflixiya, Ilaahay subxaana watacaala een amuuraha kugu saqira. Haye wiilkan waa iska baariya dhahday, subxaan Allah. Haddana mashaakilka meelow kaga imaaday mana qaano. Waxay dhahday hooyo waayahay, sidii oo sameeyey kelmadii, yani subxaan Allah, wax walba aad samaynaysid waxaan kelmadda waxaa waaye bismillaah, bismillaah, wax walba aad samaynaysid murad tarad, yani ku celceli bismillaah iyo todoba faatax, bismillaah todoba faatax. Markaa soo kacdid koob soo qaado, bismillaah intaa ku aqrin kartid ku aqri, todoba faatix ku dar, aqri, cab, korka marso, waxa rabtid ku samee, waxa ku samaynaysid ku samee. Waxay sidaas u ahayd, waxay dhahday alxamdulilah anigana gabadhayda intaasaa ku daaweystay dhahday, wiilkayga intaasaa ku daaweystay. Waxay dhahday wax walba, shay walba gacanta saaraya, dharkooda, allahuma mustacaan, cunto, wax walba anigu bismillaah intaasoo mar aan ku aqrinayn abadanay dhahday ma siinaynin. Marka wiilkii waayaha uu dhahay dhahda hooyo bal waayahay insha Allah wato Ilaahay subxaana watacaala kheyr iiga dhigay, sidii uu sameeyey dhahday. Subxaan Allah, subxaan Allah, waxay dhahday mashaakilkii waa ka dhammaaday dhahday wiilkii. Wiilasha isla shaqayn jireen, dadka isla shaqeynaya maalin walba dagaalada u taagnaaya ay dhahday. Dagaalkii alxamdulilah Ilaahay subxaana watacaala waa ugu soo saqir, waa soo yasirmay. Tan kale waxay dhahday allahuma mustacaan xaaskiisa sax sida la rabi maanta maasha Allah oo qof fiican waay, meesha ugu dambeysa ma dhahayno, laakiin siday shalay ahayd mashaakilkii joogto ah, lacagtiisa maala yacni meelaha ay ku bixinaysa ma ahanay dhahday. Alxamdulilah way soo roonaatay. Carabkeedii sidii shalay uu ahaa tabiil, yani qof carab dheer ay ahayd shalay, ma waxay dhahday alxamdulilah maanta waa kasoo degtay, waxay soo noqotay qof maasha Allah hooyo hooyo u eg, yani hooyo u eg markii la dhahay hooyo, laakiin qeyla badan waa dareemi kartiin. Marka ay soo noqotay dhahday alxamdulilah, oo lacagtii ay ku dheeli jirtay, wixii maalayacniga ay u bixi jirtay, u socon jirtay, alxamdulilah way kasoo hartay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inta dhimana inuu Ilaahay subxaana watacaala u dhammaystiro. Markaasuu wiilkayga wuxuu ileeyahay dhahday hooyo maxaa mar hore iigu sheegi weyd, hooyo degnaantan inaan dareemayo maxaa mar hore iigu sheegi weyd, hooyo maxaa mar walba ii beri weyd. Markaasaa waxaan dhahay maadaama hadda aa baratay isku day inaa sii wadid, isku day inaadan joojinin ee wad insha Allah. Marka waxay dhahday nolosheenoo dhan waxay ku nuurtay kalimatu bismillaah iyo toddoba faatix, kalimatu bismillaah iyo toddoba faatix, kalimatu bismillaah iyo toddoba faatix. Subaxii markaan soo kaco waxay dhahday toddoba faatixa akhrisanaa, allahuma mustacaan, koob biyaa soo qaadanaa, toddoba faatixa ku aqrinaa iyo bismillaah intaan awoodo, inta karaankayga ah. Haddana duhurkii sidoo kale, haddana habeenkii sidoo kale, laakiin shay walbo aan gacanta saas u saarayo bismillaah waa. Haddii aan cunto guraayo bismillaah dhowr maraa ku aqrinaa, haddii aan karinteeda bilaabayo bismillaah ayaan dhowr mar ku bilaabaa, shay haddaan soo qaadayo bismillaah, bismillaah. Yacni waa kelimad cajiib ah, magaca Ilaahay subxaana watacaala, Allah Ilaahay subxaana watacaala, magaca Ilaahay yani aada u fadli badan yahay. Ilaahay ila waaxid alaxadka magaciisa waaye, maxay u fadli badnaan weeday? Waaxid alaxad magaciisa hore waaye, maxaysan u fadli badnaan weeday? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay subxaana watacaala kuwa xuskiisa afka ku haya hanaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala kuwan faaruqin hanaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa faraj ugu furan hanaga dhigo, kuwa ku caafiya hanaga dhigo. Aynow dad badanaa xanuunsan oo maanta xanuunka ruuxaaniga, ruuxiga mise ruuxaaniga, ruuxiga qabo, Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado. Sidaan sameeyo, koob inaad soo qaadataan, toddoba faatix ku akhriso, intaa awoodid bismillaah, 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 bismillaah ku aqri, cab, jirkana wada marso, madaxa kasoo bilow ilaa jirka marso insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan idinkaga baryay inuu caafimaad degdeg ah idin siiyo. Ilaahay subxaana watacaala dhibka jirkiina saaran inuu Ilaahay subxaana watacaala idinka dulqaado oo caafimaad buuxa oo waaro inuu Ilaahay subxaana watacaala idin siiyo.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Qofka caafimaadka qabayo runtii ma dareemi karaan dadkeena caafimaadka qaba, laakiin qofka xanuunsan keliya dareemi kara caafimaadka wuxuu yahay. Caafimaadkaaga dad ha ku dhibaateyn. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad uu ku siiyey, Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka hainoo ziyaadiyo. Inta xanuunsanno Allah subxaana watacaala xanuunka ha ka dulqaado, caafimaad taam ah ha siiyo. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo qisadaan idin daadihinaysay oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga, wixii ra'yigiinana commentiga noogu reeba, like-tan dhiirgelinay nootay, like inoo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.